Deeq lacageed oo loogu talagalay dhismaha masaajidka Cali Mubaarag oo ku yaala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa lagu wareejiyey guddida gacanta ku heysa dhismaha masaajidka Cali Mubaarag. Sida faahfaahinta warkan uu kusoo diray Maxamed Cumar Daariq.
Deeq lacageed oo loogu talagalay dhismaha masaajidka Cali Mubaarak oo ku yaala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa lagu wareejiyey guddida gacanta ku haysa dhismaha masjidkaasi. Lacagtani oo ay soo bixiyeen dad muxsiniina oo codsaday inaan magacooda la sheegin ayaa si rasmiya loogu wareejiyey. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland oo lacagtaasi lagu soo hagaajiyey. Waxaanu ka warbixiyey qadarka lacagtaasi iyo weliba halka laga soo bixiyey.
Subxaana wa tacaala ha idinka dhigo. Maanta ama caawa biidn illahi subxana wa tacaala waxaan ku wareejinayaa guddida masaajidka jeeggaasi oo ay ku qoran yihiin 10,000 oo doolar. 10,000 oo doolar oo ay soo dirtay hooyo ka mida hooyooyinka reer Jabuuti oo Ilaahay daraaddii ula baxday. Xataa markii aan u sheegnayna in la duubayana tidhi waxba magacayga yaan la sheegin, Ilaahay daraaddii baan ula baxay, arkaya maqlaygama aha. Hooyadaasi waxaynu leenahay lacagtii aad soo dirtay masaajidka aad ku darsanaysay annagaa guddidii ku wareejinayna, waananu kuu ducaynaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka aqbalo, Rabbina subxaana wa tacaala jannada guri qiimo badan ha kaaga dhiso.
Geesooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Cawil oo ka mid a guddida gacanta ku haya dhismaha masjidka Cali Mubaarak iyo imaamka masjidkaasi Sheekh Khadar, kuwaasi oo u mahad celiyey dadka lacagtaasi ku soo darsaday dhismaha masjidka. Waxaanay ka warbixiyeen halka uu maraya xaalka dhismaha masaajidka Cali Mubaarak oo ku yaala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa.
Horta maalintii Sheekh Cabdilaahi uu noo bilaabay ama masaajidka la iclaamiyey meel Rabadaan ay ahayd, khayrkeediina dee waa la arko. Maanta lacagtii meel fiican bay maraysaa. Waxaana leeyahay inta kalena, intii hore bixisana Ilaahay ha barakeeyo, inta dambena waan sugaynaa. Khayrka waa la kala boobaaye, inay ka soo qayb qaataan masaajidka Cali Mubaarak ee ku yaala xaafadda Daami.
Mahadnaqaynaa sheekhayna Sheekh Cabdalla Xasan Xaashi Berberaawi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkiisa jannaha ka dhigo, hana barakeeya adduunya aakhiraba. Waxaan kaloo walaal u mahadnaqaynaa hooyada muxsinadda ah ee hadda waxa weeyaan ugu dambeysay ay soo gaadhay sadaqadii markay la soo baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana Ilaahay abaalkeeda jannaha ka dhigo. Waxaa jira walaalo fara badan oo iyagu sidaas oo kale ka soo qayb galay markii kiliibkii koowaad aan duubnay oo jawaabtii markaana soo jawaabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkooda iyagana Ilahay jannaha ka dhigo. Runtii dad badan baa jira dadaalaya iyo intaa wax qabanayay, sida markaa Sheekh Najax iyo xaaskiisa Muna Cali Bootaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana abaalkooga jannaha ka dhigo, Ilahay subxana wa tacaala barakeeyo. Waxaana soo gaadhay walaalayaal kiliibkii hore markii aan duubnay dadkii Soomaaliyeed walaalahay markaa ayna soo qaabileen, waxaana soo gaadhay lacag markaa ah ilaa alaanka 20,000 oo tobanka markaa u dambeeyo. Isku geynna waxay noqonaysaa markaa 30,000 bay noqonaysaa. Waxaa markaa dhiman hadda oon leenahay walaalaha inta kalena ha ka soo qayb galaan, waxa weeyaan waa 53,000 oo dollar insha Allahu tacala.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.